هو الفرار إلى الله بالانضمام إلى قوافل العائدين.
Haddaba xalka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, saasoo kaleentana la haleelo kuwa dunuubta iyo macaasida ka soo noqday. Safarkooda waa in la raaco, yacni safarkaas ayuu kheerka ku jiraa.
الذين أحرقتهم الذنوب والمعاصي، الذين جربوا الحياة في الظلام ثم اكتشفوا النور.
Kuwa ay gubtay dunuubta iyo macaasida, noloshana ka soo tijaabiyey oo soo fiiriyey nolosha mugdiga ah, kadibna iftiinka uu u ifay, oo yacni noloshii mugdiga aheyd wanaag ka soo waayay ayay ka dhigan tahay, una soo baxay noloshii iftiinka aheed oo yacni usoo ifay kheerkii iyo wanaaggii. Kuwaas haleela.
الذين بدلوا ذل المعصية بعز الطاعة.
Kuwa dulliga macaasida ku beddelay cisiga daacada.
الذين انتصروا على النفس والهوى والشيطان وحزبه.
Kuwa laaga gargaaray nafta iyo hawada iyo shaydaanka iyo xisbigiisa.
قال صلى الله عليه وسلم: الندم توبة.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: shallaytidu waa toobad waaye. Yacni qofka inuu qoomameeyo oo wixii soo maray uu ka qoomameeyo oo dembi iyo xumaan iyo macaasi ahayd, ayadana waa toobo. Yacni toobada qayb ka mid a ayay ka mid tahay, oo min shuruudu toobana way ka mid tahay qofka inuu ka qoomameeyo wixii dembi iyo dunuub yacni uu soo sameynaya.
قال بعضهم: إن العبد ليذنب الذنب فلا يزال نادما حتى يدخل الجنة.
Qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni qayb culummada ka mid a ayuu markaa ula jeedaa, addoonka dembi ayuu galayaa, kama zuulayo dembigii inuu ka qoomameeyo ilaa uu jannada ka galo.
فيقول إبليس: ليتني لم أوقعه في الذنب.
Markaa ayuu Ibliiska wuxuu leeyahay: Alla hoogeygiyey, yacni maxaan dembiga u geliyey? Wuxuu nacayaa, uu karahsanayaa in qofkaasoo kale dembi uu yacni ku rido, maadaama wixii uu galay uu ka qoomameynayo. Haddana Ibliiska ayaa ka qoomameynaya, wuxuu leeyahay, yacni hoogeygii, Alla maxaanba kan dembiga u geliyey, maadaama shaygii uu galay uu dib aga qoomameynayo.